Dadkaygiiyow dalkan dunida inteeda kale asaa ka dambeeya oo dadkiisiibaa dayacay oo daruuftiyo diifta baday.
Munaasabad ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 200 oo arday ayna kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, bahda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Ardaydan ayaa ahayd dufcadii sideedaad ee ka baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Modern. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada jaamacadda Modern, Doctor Cabdiweli Maxamed Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha sare ee jaamacadda, Cabdiwaaxid Xasan Calisow.
Ardayda maanta xafladda qalinjabinteenna ay madashooda tahay waxay guud ahaan ka kooban yihiin 7 kuliyadood oo ay hoos imaanayaan 11 waaxood. Toddobadaas kuliyadood iyo 11-ka waaxood oo hoos imaanaya, ardaydii ka qalinjabinaysay maanta madashan ayay ku sugan yihiin, waana maalinkoodii. Waxaa sidoo kale madashan qiimaha badan ku sugan waalidiintii waqti dheer kusoo dadaashay ardaydaas oo duruufihii adkaa iyo xaaladihii adkaa oo waddanku uu soo maray ugu soo dulqaadatay oo soo gaarsiiyey heerka maanta ay joogaan. Ilaahay ka sokow.
Waxaan rabaa inaan ardayda maanta xafladdan leh inaan u jeediyo dardaaran. Waxaan kula dardaarmayaa hortana, waxaan idiin mahadcelinaya ugu mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala ka sokow inaan maanta gaartaan natiijada ugu dambeysay ee qaybta ugu horeysay. Hase ahaatee ma ahan natiijada ugu dambeysay waxbarasho ma ah, waa natiijada ugu horeysay ama natiijada ugu dambeysay qaybta ugu horeysay waxbarasho.
Inta munaasabadda socotay ayaa waxaa ka hadlay ardayda qalin jabisay iyo marti sharaf kala duwan.
Waa jaamacad doonayso inaad soo baxdo, inaad horumar samayso, inaad dib inaadan u harin. Horumarka un bay ka shaqaysaa. Jaamacadda dhab waxaad u malaysaa in loo furay bulshada.
Mar kale waa idin hambalyeynaa, waa idinla qaybsanaa farxadda. Waxaan idin rajeynayaa nolol horumar leh. Waxaan idin rajeynayaa shahaadadina inay idin anfacdo.
Dalkan adinka horumarin idinka sugayaa, annagu waaba ka tagnay. Kuwaad dhashiin adinka horumarin idinka sugaya. Meel walba meeshay ka tacliin badan tahay adduunka, dadka naga hormaray waxay nooga hormareen tacliinta. Tacliintana adinkaa la rabaa inaad socodsiisiin. Haddaad hadda meeshaan uga tagteen, waxba aad dalkoona qabamaysiin, ciddii dhashayn wax u qabamaysiin.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda jaamacadda Modern, Haaruun Al Rashiid Sheekh Cumar, ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta jaamacadda ee ka hadlay munaasabadda.
Runtii waa maalin farxad badan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardaydan qiimaha badan ee soo sameeyey dadaalkan sanooyin fara badan kuraastii waxbarashada fadhiyeen, isbitaallada baraatika u aadayeen. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda injineerada IT-da. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda qaaliga ah ee dhaqaalaha bartay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhaqaatiirta da'da yar. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo health science guud ahaan, umulisooyinka, nursingka, public health, nutrition, medical lab. Waxaan kanoon iska iloobeynin culummadeenna kuliya shareeca walqaanuun oo camiidkeedan uu nala joogo iyo dhammaan cumadada. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan idiin hambaliyeeyo. Waan jeclaa inaan magacyadiina mid mid u sheego oo aan hal hal idinkugu hambaliyeeyo.
Ugu dambeyn waxaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey qalinjabiyaasha jaamacadda Modern wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha, Brofesor Cabdi Axmed Maxamed Baafo, iyo xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul.
Marka waxaan rabay keliya inaan ku baraarujiyo waxyaabaha la baranayo. Waxaa ka mid ah dadkeenna iyo siday ula falgelayeen adduunyada iyo waxbarashada, taariikhdeennay ka mid tahay. Haddaad medicine baranayso iyo haddaad public administration baranayso iyo haddaad wax kala baranayso, waxaa laga maarmaana taariikhdaada inaad taqaanid. Marka waxaan rajaynayaa dugsiyadeenna iyo jaamacadaheennaba in ay ahmiyad siiyaan taariikhda aan leenahay.
Xafladdaani waxaa ka furan hambalyo. Sidaa darteed waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bahda jaamacadda, maamul iyo macallimiin iyo arday.
Iyo waalidiin intaba, gaar ahaan ardayda maanta ka qalin jebinaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Modern. Maanta waxaad haysataan furihii aad ku furan lahaydeen albaabada cilmiga.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.